Dadka Soomaaliyeed badankood ma isticmaalaan fitamiinada sabab la xiriira inaysan helin wacyigelin ku filan oo ku saabsan fitamiinada. Intooda badan ma oga heerka fitamiinadu jirkooda ka maqan, taasoo keenta dhibaatooyin caafimaad. Fitamiinadu waa maadooyin muhiim u ah jirka, waxayna kaalin weyn ka qaataan ilaalinta caafimaadka. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku nool ayaan weydiinay inay isticmaalaan fitamiinada.
Magacaygu waa Cumar. Wax aa qaato ma laha. Soomaalidu waa iska fara badato, wax walba waxaa laga raadiyaa ganacsi iyo waxaas. Anigoon sheega caafimaadkayga ka taxadiraayo, wax fitamiin iyo waxaas aan u baahanaha ma laha. Doctoorku markuu i dhaho waxaas waxaasaa u baahantaa lee qaadan karaa. Ani annaga dhaqaatiirteena waxayna ganacsatayaal waaye. Wax fitamiin iyo waxaas oo aan ku tala jirna iyo magnesiumka iyo maalinta aan u baahda Alla ay gaarsiiya. Ani ahaanaan ka hadlaa, dadka wax iga gala ma laha.
Horta hadaa runta sheega, mar waa qaataa, marna ma qaato dabcan vitaminiska. Maxaa yeelay haddaan Soomaali lahayna badanaa ma naqaano faa'iidooyinkooda. Haddaan ogaan lahayn faa'iidooyinka vitaminiska ay leeyihiin, waa qaadan lahayn maaho. Marka inkastoo caafimaad aa barto, haddana ogay faa'iidooyinka ay leeyihiin vitaminiska, waa jeclaan lahaa inaa zaa'id iyo zaa'id u qaato.
Ha, magacii Cabdiqaadir Xaaji Alila, 6 7 sano waa jiraa, nin weyna da ahay, waa xanuunsaday, 4 sana sariir jiifay, lugaha ka xanuunsaday, neerfa ku dhacday, daawo baan qaatay. Daawadaan qaatay waxaa ka mid ahay vitamin D. Aad iyo aad vitamin D aan qaatay. Vitamin D markaan qaatay, Ilaahay waa ugu raasiyey, waana ku fiicnaaday.
Dhakhtarad Nuura Muumin Barqadle oo ka tirsan Kamil Diet ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in la isticmaalo fitamiinada.
Vitaminiska iyo mineraliska waa waxyaabo jirkeena samaysto, as dabiici ahaan jirkeena ugu jiro, ilaa xaddi ay leeyihiin ay qofkan ku badan karaan ama ay ku yaraan karaan. Mar walba ay qofkan ku bataan ama ay ku yaraadaan, caqabad ay nolosheena ku leeyihiin. Inkastoo hadda badan ay u badan tahay inay jirkeena ku yar yihiin, maadaama qofkii uuna helaynin cuno diet ah, yacni cuno balanced ah oo dheelitiran uuna helaynin. Qofka jirka hadduu vitaminiska ku yar yahay, wuxuu keeni karaa caqabad fara badan. Waxaa kamid ah qofkii daal fara badan inuu dareemayo, madax xanuun joogto ah, lafa xanuun, muruqa xanuun, qofkii hurdadii ku yaraato, walwal badan fitamiino keenaa jiro, stress fitamiinada qaar jirka bini'aadamka u keeni karaa markay ku yar yihiin. Waxyaabo fara badan oo qofka bini'aadamka u keeni karaa oo la dhihi karo caqabadan fitamiin waa ka weyn tahay, oo dhakhtar badan qofkii inta la geeyo sometimes lagu celcelinayo oo maanta dhan la baarayo, na negative, qof waxaan wax ma qabo, dadka stress badan oo guriga ku dareemaan, walwal, hurdo xumida, waxyaabahaas dhan uu ku sababi karaa. Badanaa hadda bulshadeena yacni muka baraarugsano maanta inuu qofka dhaho xaaladaana dareemoyaa, vitamina kaa maqan, yacni badankeen maba aaminsanin. In yaroo wax baratay maahane, inteena kale yacni vitamin hadduu jirkeena ka maqan yahay caqabad inuu noo geysan karo ma aaminsanin.
Fatxi Xasan, Bilan Media.